Laakiin sheekadii ciyaalka iyo bilaa micnaha iyo halkanaad oo hebel baa ii basaasayey iyo hebel, wax weeye Dhulbahanta masaakiina oo la weerarayo.
Su-aal baad i weydiisay inaad ila dooda ma ahayn. Su-aal baad i weydiisay, just iga bax waaye, iga bax.
Inaadeer, Dhulbahante iyo Isaaq ismay arag. Waxa is aragteen waa Muuse Biixi iyo ciidankii Somaliland oo Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Ciise iyo Sabaroon iyo Gurgure oo weliba 2000 oo inana baa 9 bilood halkaa Gooja Cadde ku hayay Daarood oo dhan. Annaguna wallaahi beri baanu ka hayn, wayna duuban yihiin cuqaashii, salaadiintii, ma Boqor Buur
Okay, dooda anigaa batay, iga bax dee waaye hee.
Dee waayahee, si fiican u sheekay.
Iga dooda Iga bax.
Sidii nin weyn u sheekay.
Waxba u sheekeen maayo, adigu dooda iga bax, adiga aniga xukumi mayside. Dhegeyso midda kale, yani dooda marka qofka biniaadankii intiisa dhameeyaa laga soo dhex yani iyo waxaaga la weydiistaa. Hadda adigiibaa ay doonaya anigii inaad hagtay. Aniga waxaan usoo galay only just hoosta nin badan idinka dhegeysanayay. Whatever, wixii dhacay way dhaceen. Maanta nabada inama dhex taalo. Tii ugu xumayd ee bini'aadan, ummad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed bayna hor taallaa. Ka waalan baan la bixinayn, ka musaafirkaan la bixinayn, ka soo ambadaan la bixinayn. Saddex dhacda baa kala dambeeyey: nin waalan aynu bixin weynay, kuwa ambaday aynu bixin weynay, kuwa safar iyo raashin wadoo la qabtay oo aynu bixin weynay. Saddexda waa saddex xaaladood ee bini'aadanka ugu xun. Wixii intaa ka dambeeyey colaad tii xoogaad baana dhex taalla. Okay, taasi marka tahay, wixii ka dambeeya dadka bini'aadankii wuxuunba isku raacaan, ama nabad bay isku raacaan oo nabad baa ama colaad baa la goostaa. Waxba Dhulbahanta halkan maraya iyo Laascaanood baa qarax ka dhacaya iyo waxbaa sidana iyo niyow, waxba intaasoo dhan ku meeraysanine. Dagaal baa meesha yaalla, soo dagaalama. Qaar idinka mid waan maqlay, aynu meesha ku duullo, soo la soo baxla maxaabiista. Waxyaabaha qofka bil'aadankii maskaxdu ka xishootay la mid tahay. War waxaan furinta jira iyo hubkan iyo tiinkada aanu haynaa, yani maxay noo tarayaan markaad adigu awoodda aad leedahay shalay, awoodda aad ku qabsan weyda lagaaga furtay, aad maanta haysatid waa maxay? Very simple. Yani waxaa kaaga fiican, waxaasoo kaaga fiican hadalka xun, waxaa ka wanaagsan hadalka wanaagsan ba ka fiican iyo in dadku ina dhex galo. Haddii laakiin hadal xumaan iyo colaad iyo waxaanad ka shaqaysa, adigana waxba kuma aha oo waxba ku tari kari maysid. Colaad iyo xumaanna way sii fogeynaysaa. Imika dad badan, annaga 99% dadka iyagu maanta nabad bay doonayaan, colaad uma jeedaan. Colaad iyo waxaanaad ka sheekaynaysaana idinkunbay idinku gaar tahay. Annagu nabad baan doonaynaa. War wixii dagaalka uu dhacay wuu dhacay, intii naga dhibanaysay naga dhibatay, intii kale way joogtaa. Adar dad nabad keenaysaana nabad ku keena, otherwise waynu colownay, meeshiinaa ku ekaada. Laakiin yacni dagaal ma soo qaadasaan oo meeshii sanad ka hor, 2 sano ka hor baad fadhidaan. Wixii ka dambeeyna saasumaad noogu dhex walaaqanaysaa. Mid baa halkan ka dhuusay, habar baa la xidhay, habar baa Laascanood fadhida, habar baa halkan joogta, habar baa waxaas maaha wax yacni rag weyn ku sheekeeyaan oo ay ku meereystaan. Ma halkii baa joogay islaam baa qarax dhacday Laascanood, waxaa ma yaalaan, waa soo furay. Waa wax laga yaqsado ninka weyn ee caqliga leh ee wax garanaya ku sheekayn. Only two stage baa meesha yaalla: either to inaad dagaal soo dagaalantaan oo aad wixii qaadaysaan aad qaadaan, waa af nabad iyo hadal wanaagsan oo dadku idinla wax idinka garto la kaalaya. Labadaasuban anigu uun idiin taagana waa ka baxay.
Ha, waa shaashada garaac, shaashada garaac ee soo shaashada garaac. Horta dee kolley waxaan u malaynayaa dee dagaalo, dee waa dagaalo adigu dee xukuumadda beriga hore la dagaalamayay sidaan u malaynayo. Laakiin awow, haddaan su-aal ku weydiiyo, awow wuxuu yidhi dagaal xun baa dhacay oo dee aynu isku daga Isaaq iyo Harsi iyo adigu ama Dhulbahantuu yidhi bayna dhex maray. Waxaan ognahay koley idinka dee cidina idinlama joogto. Haddii dagaal dhacay oo dagaal dee uu dadku dee dagaal ballaadhan oo aan laysku kala hadhin uu yahay, maxay tahay? Waa joogaan, xukuumaddii bay qayb ka yihiin, ciidamadii militarigay qayb ka yihiin. Siday u dhici kartaa haddii dagaal uu yahay, dagaal beelood uu yahay, say u dhici kartaa marka in dadkii ay Weli wada joogaan.
Waar in adeer uu dhameeyey.
Adiga waxaan aamin
Way kane.
Dooda ninkaas eega nidaamka baro.
Maya, Way.
Su-aal bii weydiiyey kaadi, eeg, su-aal bii weydiiyey kaadi. Nidaamka
Su-aashaan weydiina waxay tahay dee awoowe wuxuu yidhi dagaal ballaaran baa dhacay buu yidhi.
Iida aan kaaga jawaabaynaa fiican.
Marka awoowe xaggiisa su-aashaasaan awoowe weydiin.
Okay, aan kaaga jawaabo. Very simple.
Ah, su-aashaan weydiina awoowe.
Eeg, meel kaleba ha ka eegin.
Waa idiin dhexeeya anigu si dhex eeg Dhexdhexaad baan idinka ahay.
Okay, eeg.
Marka awoowe su-aashaasaan ku weydiin, waayo waxaan arkayaa dad xagga jooga oo xaggaa ka soo jeeda.
Waaye. Inaadeer.
Haddii dagaal qabaa'ili uu dhacay, sidee loo wada joogaa?
Inaadeer, horta Eeg. Eeg, waa very, eeg, waa very simple way answer baan ku siinayaa.
Waayahay.
Ummaddu sideedaba Ummaddu sideedaba meel kuma dhammaato oo qabiil dhani meel iskuma raaco.
Waayahay.
Yani annagoo Hartiya oo Dhulbaantaa qaar annaga idinla mida, yani SNMtina ku jirto furmaha idinla joogay oo naga mida, haddana annagu cadaawad baan idiin haynay. Very simple. Idinka oo Isaaqa maanta oo leh Soomaali weyn baan ka goonay, wasiire iyo xildhibaan iyo madax baa Xamar idiin joogta, askar idinla mida oo meeshiina ka mid ah Xamar iyo halkaa ku dagaalamaya, ku dhimanaya. Marka very simple, ummaddu sideedaba meel iskuma raacdo. Kuwa annaga Hargeysa naga jooga waxay la mid yihiin kuwa Hargeysa kaa jooga Xamar bay la mid yihiin.
Dagaal dee ilaa dagaal nooma dhaxeeyo Hawiye.
Walaal,
Xamar dagaal nooma dhaxeeyo.
Inaadeer, bal macaa, bal hadalka ka soo dhereg. Whatever say mood baan ku gelayaa.
Maya, waad hadashay, waad hadashay, one hour baad hadlaysay, waanu ku dhegeysanay hadda.
Maya, mood baan ku gelayaa, bal soo biyo dhac.
Horta horta niyo
Xikmadaadan caawa eegaya. Xikmadaadan eegaya caawa, soo biyo dhac.
Horta dhiyahow, meeshan waa la ogyahay inaan Isaaq iyo Daarood ku dagaalamin, laakiin waxaa la ogyahay jilib yar oo Somaliland ka mida iyo systemku inay isdileen. Dabadeetana system uu weliba askarta ugu badan ka ahaa, askartii xaggaa ay ka soo jeesatay oo askartii ay isdileen laftoodii, shacbigii markaa deegaanka la joogayna uu raacay. Ciidanka ugu badan ee hubka haystay waa intii uun Somaliland, 5000 baa mushaharka qaadan jiray oo xaggaa kasoo jeestay. Dabadeeto maadaama jilib yaroo Somaliland ah ay tahay, meeshana ay dad dee system jiray oo ay guurti jirtay, waa laga soo horjeestay eliitkii Somaliland. Maxaad ku burinaysaa dadkan? Waxa xukumo waa salaadiin, waa boqoro. Ma waxaan ku yidhi, waxaan ka soo bilaabay qabiilka Samaroon la yidhaahdo, ninkii ugu sarreeyey wuu ka soo horjeeday. Qabiilka ku xiga waa Habar Awal, ninkii Suldaan Xasan buu ahaa, wuu ka soo horjeeday. Qabiilka ku xiga waa Garxajis, Suldaan Cismaan, Suldaan Madar waynu ogeyn, Suldaan Cadde Gude waynu ogeyn, way ka soo horjeedeen Garxajisna.
Habashana usoo noqo. Buurmada wuxuu yidhi ninkii ciidanka ka taga $300 oo jeebkayga abaan siinaya. Xataa ciidanka loo burburinayay.
Eeg hadda, boqorka Habar Jeclo oo dhani waa ama Geeska Afrika dee waa kasoo horjeeday Buur Madow. Waxa intaa dheeraa
Markaasaa tidhi Isaaq baa ila dagaalamayay.
Inaadeer Isaaq Inaadeer, Isaaq ma jiro kula dagaalamay.
iyo dowladdii.
Waxa weeyaan markii dambe nin baan waraystay Dhulbahantay oo halkan ila deganoo hayaago oday ahoo raggii ugu waaweynaaye. Waxaan idhi, maxaa idinku kalifo? Wuxuu igu yidhi, niyow systemka dee cid naga difaacda haddaanaan Isaaq baa nala dagaalamaya oo dhan ma helin, ma helayn, laakiin waanu ognahay. Ninkaasi dee waa caqliyan ereygaasi. Wuxuu yidhi tollaydaa uun baanu isnidhi baa wax laydinku soo gurmanaya, lacagna ku heli kartaan. Marka waxaa intaa dheeraa xisbiyadii mucaaradka ahaa, xisbigii ugu weynaa ee 50%-ka haystay ayaa isna kasoo horjeeday oo maalin kasta, hadday Xirsi tahay, hadday tahay guddoomiyihii, hadday tahay musharaxii, hadday tahay kaadiriintii, maalin kasta shir jaraa'id baa laga qabanayay. Xildhibaanadiibaa intay Hargeysa istaagaan lahaa waa waalayahay madaxweynuhu, waxa weeye waana khaldan yahay. Mar dalkii noocaa ahaa ee dee systemka qabiilka Somaliland ka mida laga difaacayay, inaa horta hadda aad ku doodo Isaaq baa nala dagaalamayay, horta dabbaad ku ciyaaraysa. Isaaq laba jeer baa jiliba la dagaalanteen Somaliland. Mar waxay ahayd markii qoladii systemkii Gooja Cadde ka soo baxay, Ee uu fashilmay, waxa dhacday inaad dabadeetana shaydaan idiin haloosay, aad Qorilugud isku soo qaadeen oo qabaa'iladii deganaa degaanadoodii iyo Isaaq ah isku soo qaadeen. Dabadeetana kuwii ugu sarreeyey, taliyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo dhammaan ay laayeen, dib dambena aanidaan xabad u soo ridin. Waxaa xigtay inaa isku soo qaadeen qabiil Cerigaabo degan oo ah afar raamale usoo dirteen, iyagana kaadi badanaa ka dhacday. Qabiilku waa kaa haddaba Isaaqa faraha lagaga gubanaya. Weliba saasay tahay, weli ma rabaan dagaal. Dabadeetana waa tii Daarood oo dhani shiray ilaa Kismaayo, ilaa G21 kuwii la odhan jiray, waa kuwii yidhi warsaynu yeellaa, aan kililka ka bilowno. Dabadeetana kililkana wixii ka dhacay, 200 oo nin ayaa la dilay oo lii boolisa. Jilib yar baa dilo, Arab la yidhaahdo, jilib yar oo kasii mida qabiilka Isaaqa. Waa kaa taariikhda laguma hayo meel Isaaq leeyaho caday laga jabiyey. Caday, caday hadda wixii dagaala dowladdii dhexe markay burburtay, waa qabiilka keliya aan dhulkiisa reer kale caday ka jabin. Laakiin Boosaaso waa waxa qabsaday Daahir Aweys oo dekadda haystay muddo dheer. Waxa qabsaday Gaalkacyo nin Qaybdiid la yidhaahdo, 700 oo qof intuu ku bireeyey. Xamar hadalkeeda daa, Baydhabo Indhacad iyo Caydiid ba iska qabsan jiray, gebigeedaba bila haysan jiray intay Baydhabo tagaan. Kismaayo waad ogtahay, maalinna Barre Hiiraala haysan jiray, maalinna Morgan baa haysan jiray, maalinba mid baa haysan jiray, maalinna Caydiid baa haysan jiray. Laakiin intii dowladdii dhexe burburtay, ma taqaanide, Isaaq dhuluu leeyahay caday lagama jebin, sababta oo iyokaha turubka ee Soomaalida haddaad u yeedhataan kalluunka Indian Ocean ku jira xitaa ku jiri maayo. Markaa qabiil idinlama dagaalamin ilaa haddana. Dagaal dee ciduu la dagaalamaba garan maayo, oo dee dadka uu ma garanay waxa weeyaan, dee wuxuu is yidhaahdaa dee waxa weeyaan waa iska dee meel dad aanu la dagaalano oo dee annaga dhib aan ka baqayno, oo dee markaad dee difaac ku jirtaad dagaalantahay oo aanu isleenahay cid baa dee maanta meelaad joogtaan iman kartaba oo Soomaaliyii dee ma jirto. Markaa nin yahow waxaanad ahayn ha sheegan. Nimankaas waxaa jebiyey sistamka, waxaa jebiyey dadkii sistamkan wada lahaa oo maamulku la tashan waayey ama ay isyar khilaafeen. Dabadeetana eliitkii iyo dhammaan ay ageynis ka noqdeen. 9 bilood baa 2000 oo inan ayay waxay bannaan bay idiin fadhiyeen Gooja Cadde la yidhaahdo, ilaa kii Kismaayo ka yimi iyo kililka shanaad iyo NFD la dhaqaajin waayey. Ayaantii dambe ee xitaa ay dee magaranay way kala guureen iyaga laftooda markii buurta loo galay ee inkaara dhaceen ee askar la laayey ee waalii dhacday. Waynu ognahay waxaan oo dhan baa ciidankii la kala raray. Dabadeetana iyagiibaa kala shakiyey. Kuwo hore oo 5000 oo Dhulbahante ay waa ka tageen. Filinkii wuxuu noqday dumar iyo caruur baa dhex yaacay uunbaa la odhan karaa, laakiin dagaal halkaa kama dhicin. Dumar iyo caruur nin baad arkaysaa 5 casho kadib ay reer miyi wadaan iyo islaamu oo dayoobay siduu u lugeynayey. Marka waa dad adigu dee ciidankuna waa mooraalkii laga jabiyey oo dee adigu systemkuna u danaynayey dadka Somalilanderka yar ee halkaa ku oodan ee dee Laascaanood ee dee tollaayda ka dhammaatay. Marka maanta inaad noogu jawaabtaan waxaan jirin oo aad nala dee aan caqliga gelayn, wallaahi ka soo dagaalamaa intuu Cerigaabo noogu yimaado ayuu weliba xaafadaha yaga dee
Isagoo boodhkii la iman jiray, isagoo boodhkii leh.
Isagoo boodhkii leh ayuu markaa hadduu qabiil jiro sow lama dileen? Sow ma waxaa joogi lahaa
Hadalka soo kufi, hadalka soo kufi.
Inaadeer, hadduu qabiil jiro,
Horta murka gala, murka gala.
Haddii colaad qabiil jirto, Mowdhka galo.
Murka gala balanta, murka gala.
Haddii colaad qabiil jirto, ka Burco jooga iyo ka Cerigaabo jooga iyo ka Hargeysa ku qayilaya iyo ka Berbere jooga ee businesska ah iyo ka jooga Wajaale, dee waxa weeyaan lama wada joogeen. Sidii berigii horey noqon lahaydee dee dowladdii faqashtii aan aynu kala gurannay. Laakiin dagaal qabiil ma jirin. Fallaago yaroo halkaa ka bilaabantay oo si khalada u bilaabantay, markii dambena shacab durbaana loo tumay, markii dambena tollaay la yidhi, xisbi mucaarada oo aada u xoog badani isna dowladdii ku kacay, dagaalku waa khalad la yidhi, eliitkii iyo wixii iyo boqoradii dalka joogay oo dhan ay yidhaahdeen waa khalad weeye, oo aan qofna ogolayn ayay ahayd.
Laakiin way jiraan dee, waa population badan kolley, dad dee wax magarata ah oo dee durbaana iska qaato dee magaranay, ama dowladdu ay maalintaa dee waad garanay shacab dee, laakiin eliidkaa dadka laga cabiraa. Dadkan Hargeysa boodboodayey iyo waa dad yaryar oo la iska soo ururiyey magaalo weyn oo 2 milyan ku nool yihiin. Dee 200 oo qof oo meel istaagoo durbaana tuntay waa uun dee ninkii Hawiye ee beri noo yimi ee wejiga gubgubnaa, maxaa la odhan jiray? Nin odhan jiray Irir iyo wax ka sheekeyn jiray qolo kaxaystay Oo Hooley markaa Tiim Hooley oo kale.
Hooley. Hooley. Waa intii Hooley Durbaanka u tumaysaad leedahay.
Dee intii in hadday meel Ninkii intuu dekada istaagay yidhi waa dekadii Irirka, iyadoo Laascaanood uu Muuse weerarayo.
Ma tiim Hooley bay arkeen markaa?
Adigu si kastaba ha noqotee, meeshaa dagaal kama dhicin. Waxa laygu dhaartay laba dagaal ayaa ciidanka Somaliland qaaday, inta kale difaac buu ku jiray. Nin Dhulbahantaa baa igu dhaartay. Waxaan la leeyahay waxbaa la burburiyey iyo sheekadii Mukhtaar uunbay dee isku fuqfuqsanaysa. Garaad Mukhtaar muxuu yidhi? Xabad kulul bay igu soo dhacday taabo. Filimadaasi filimay iska ahaayeen, laakiin mustaqbalka hortiina imanaysa. Isaaq idinlama dagaalamin. Haddaa u yeedhyeedhataan jifiyaha idin xiga la dagaalama, haddaa Isaaq colaad u qabtaan, laakiin dadka beentaha laga daayaan idin odhan lahaa. Oo waxa weeyaan dadku nabad bay doonayaan. Maxaabiista halkaa ku xidhan system baa ka haysaan. Isaaq lagama hayn karo, cid kalena lagama hayn karo. Waa Samaroon. Xitaa mid Gahaylaa baa beri dhoweyd Muuse Ismaaciil buu muddo dheer ku xidhnaayo. Gahayluu ahaa, ma ogtahay, reer Cergaaba ah dee oo Muuse Ismaaciil sheegtay oo isyiri malaa waa ku biraynayaan haddii aad tidhaahdo waxaan ahay nin Gahayle ah. Ayaan dhoweyd bay ogaadeen inuu yahay Gahayle. Muuse Ismaaciil buu ku xidhnaa sanad iyo 6 bilood inuu Muuse Ismaaciil yahay, Ilaahay amarkii. Marka anigo meesha system baa jiray, Madigaan baa ku jira, waxaa ku jira Samaroon, waxaa ku jira Ciise, waxaa ku jira Isaaqu. Dee wuu ugu badnaanayaa, xitaa xabaaluhu ugu badnaanayaa, ilaa wax weeyaan waa 68% ee dalka Isaaqu. Marka Somaliland oo dhan la isku daro inta xuduudka ku jirta,